Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Halkan waxaan duco iyo bogaadin uga dariyaa walaalaha ku xiran Abwaan Caamir oo soo ururiyey lacag sadaqa ah oo dhan 685 oo lagu quudiyey 13 qoys lagu quudiyey. Rabbi subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo, Allah subxaana wa tacaalana ha idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran.
Waa walaalkeen Cali Qadaab. Waxaan rajaynayaa inaad badankiin garanaysaan. Waa samafale, waa nin dhalinyaro ah oo dhexda u xirtay inuu bulshada Soomaaliyeed ee tabaaleysan uu maaragta caawiyo, dadka wax haystana wax uga soo qaado. Maalin dhaweete halkan waxaan ka naadiyey oo aan ka sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee u baahan caawinaadda in wax la gaarsiiyo. Bulsho badan oo ka mid ah bulshadii ugu xiran ayaa maaragtaa soo tabarucday lacag oo ay soo gaarsiisay. Sidaan idiin sheegana, waxaan idinka ballan qaaday in aan gaarsiin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa jira dad badan oo gaajoonaya oo aan hoy haysan oo aan maaragtaa haysan, alla kuma sama diidee, wax ay cunaan iyo waxay xidhaan iyo waxay cabaanba aan sahal ku heli karin ayaa jira. Dadkaasna waxay u baahan yihiin in wax la gaarsiiyo. Walaalkan siduu noo sheegay, lacagta aniga i soo gaartay waxa ay ahayd $685. 685-tii dollar sida ay ahayd ayaan ugu wareejiyey. 13 qoys ayay quudisay. Wax la heli kara ma aha. Dad gaaraya 221 qof ayaa ka qayb qaatay tabarucaadan loo sameynayay walaalaheena Soomaaliyeed. Sidan aad arkaysaan ayay lacagtu ii soo gaartay. Nambarada yacni lacaguhu iiga imaadeen oo la iigu soo diray qaybta dambe ayaad arki doontaan haddii ay barhaale ka noqdo. Inta hore yacni ma muujinayo si qof kastaahi kalsooni uu u helo, yacni uu iska dhex arko. Sida waad arkaysaan, waa caynkaas aad arkaysaan, waa naqshadaas. Sidaas bay lacagtu iisoo gaaraysay: $1 iyo $2, 0.5 iyo maaragta $5 iyo lacag caynkaasa. Sidaas bay maaragta, alla kuma sama diidee, lacagtu usoo aruurtay oo bulshada Soomaaliyeed ay u garteen in ay walaalahooda Soomaaliyeed u caawiyaan. Haddaba waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa dadkeenna maaragta baahan ee u baahan in ay helaan waxbarashada, wax maaragta xirashada, raashinka, biyaha u baahan in loo gurmado ayaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay maanta qof kasta ee wax haysta waxna heli karaahay, waxaa macquul ah berri ka maalin inuu isagu u baahdo in la caawino. Maadaama maanta aad adinku waxaad cuntaan haysataan, waxaad cabtaanna haysataan, berri waad waayi kartaan. Sidaa la ajligeed walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo aan ugu baaqayaa dadkeena nugul inaan caawino oo gacmahaan isqabsano. Walaalkay Cali Qadaabna mar kale ayaan salaamayaa. Waxaan ku leeyahay walaal, hore u soco. Shaqo fiican oo ay mudnayd inay qabtaan maaragta hay'ado waaweyn oo abaabulan ayaad keligaa isku xilqaantay oo aada haysaa. Walaal, waxaan ku leeyahay Allah kula garab galo. Bulshada Soomaaliyeed ee uu halkan iiga xiranna waxaan ka codsanayaa inay walaalkaas Soomaaliyeed u duceeyaan, taakuladana garabkiisa ay ahaadaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.